Guushiyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna.
Don't ever look at someone.
Meeshaad doonto joog, haddaad dadaasho, dadaalkaaga natiijadiisa waad helaysaa.
Ninka doonaya uu meel sare inaad gaartid, soo jeed habeenkii.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay go'aanka guusha, midda adduun iyo midda aakhiraba. Runtii go'aan in la qaato aad bay u adagtahay, balse inaad isku dhiirigeliso oo aad samaysid way fududahay haddaad niyadaada ka dhaadhicisid. Marka inaa go'aan guul aad qaadato saddex ayay u baahan tahay. Midda koowaad oo ah xiriirka Rabbiga. Wax ka weyn ma jiro inaad adkayso xiriirka Rabbiga. Xiriirka Rabbiga hadduu xun yahay, adduun iyo aakhiraba guul ma gaaraysid. Marka xiriirka Rabbiga adkeyn sanad, bilooyin, isbuucyo, maalimo, mar walba xiriirka Rabbiga aad leedahay cusboonaysiin oo isbeddel ku samee oo Rabbiga u dhawaaw, sababtoo ah laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax walbo Rabbi xeelad iyo awood ma lihin anagu, balse Rabbi ayay u sugnaadeen awoodda iyo xeeladda. Marka Rabbiga inuu la garab istaago, waayo waxaan u baahannahay Allah subxaana wa tacaala wax walba inuu naga fududeeyo adduun iyo aakhiraba. Marka go'aankaada guusha gacanta Rabbiga ayuu ku jiraa. Marka xiriirka Rabbiga adkeyn. Mid labaad oo ah xiriirka waalidka aad la leedahay wanaaji, sababtoo ah waalidku dhibaato badan ayay naga soo mareen, qaas ahaan hooyo ay naga soo rafaday 9 bilood ayay uurka nagu waday, 2 bilood ayayna nuujinaysay ayna xambaaraysay, 2 sano ayayna nuujinaysay ayna xambaaraysay. Marka aad iyo aad ayay u muhiimsan yahay xiriir waalid, aabbe iyo hooyaba. Marka wanaaji. Saddexaad, go'aan adag qaado. Go'aan adag qaado, sababtoo ah inaad guul gaarto waxay u baahan tahay soo jeed badan, waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay leenkaada inaad meel dheer ka xariiqatid oo aad dadka ka sii horreysid, sababtoo ah qofka guusha gaaro wuu ka duwan yahay dadka kale. Marka inaad gaarto adduun, guul adduun iyo guul aakhiro waxay u baahan tahay inaad waqti hore salaad soo kacdo, Rabbigaa aad u istaagto, aad barido, qorsheysato waxaa sameyn lahayd maalintaada, hamigaada aad meel sare geysid. Marka waan ku dadaalno, saddexdaas ayaa u muhiimsan. Marka walaalayaal, noloshan way kooban tahay. Marka midda aakhiro aad ugu dadaalo, adduun ku mashquulinin, waayo adduun.